Qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya maan qadiyad maanta bilaabatay. Waxay soo jiitamaysay ilaa 1963-dii, markii waa gumaystihii Ingiriisku uu ku wareejiyey waaxdan NFD oo ah North Frontier Districtska Soomaaliya uu ku wareejiyey bishii December 12-keedii 1963-dii. Ilaa maantadaas, ilaa waagaas, ilaa hadda dalka utun baa kala dhex taalla. Utuntu marka marna xal looma helin. Waxaana moodaa waddamadan gumaystayaashii hore sida Ingiriiska oo kale baa khasab uga dhigay inay haysato dalka iyo dadka Soomaaliya, oo goboladan Madheera, Wajeer, Gaarisa ilaa lix degmo inay yihiin baan u malanayaa. Waana dowlad deegaan Soomaaliyeed ee maahan dowlad deegaan ay Kenya leedahay. Taas iyadoo ay taagan tahay baa Kenya markuu burburka Soomaaliya dhacay waxyaalo badan waa jira oo ay u qabatay Soomaaliya, oo dad qaxootiga ku haysaa xeryaha Dhadhaab iyo Xagar iyo meelo kaleba, oo meelaha lagu hayo xeryaha baa waxaa dhacaysa in ay Soomaaliya uga dhigtaan wax maaragtay maalin kasta ay wax isay rabaan ka yeelaan Soomaaliya. Waxaa kaloo jira gobolkan Jubbaland waxaa jooga ciidamo ay leeyihiin oo ka tirsan AMISOM oo nabad ilaalinta ah. Xataa hadda waxaa soo baxaysaa warar been abuuro xaggooda ka yimid oo lagu leeyahay Jubbaland waag hore waxay ka tirsanaan jiray gobollada NFD, weligeedna kamay mid noqon gobollada NFD. Waa arrin hadda laga soo fakaray xaggaas iyo Nairobi. Weliba hadda waxay ku badan tahay baaweynta waxbaranaysa ee Soomaaliya baa arrintaa la soo geliyey. Waa arrin aad aan ula yaabnay. Utuntaa markaan kuu sheego, innagaa waxaanu noqonay babacuyaal 1991-dii dagaalkii sokeeye markuu dhacay baa waxaa lumay midnimadii Soomaaliya. Qof kastana magacii Soomaaliya suu ugu dagaalgeli karo ugu dagaalgalay. Marka waxaa jira wax ay baratay Kenya 30-kii sano ay ka raadinaysa Soomaaliya. Haddana sidii xukunka uu qabtay xukuumaddan maanta jirta, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa soo noolaanaysa midnimadii Soomaaliya, walow weli ay jiraan waxyaala dhidhiman oo aan hal mar la wada gaari karin, haddana waxbaa soo noqday.
Wadahadalkan iyo arrintan dhexdhexaadintan IGAD maxay ka bedeli kartaa qadiyadii hore iyo xiisadii u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya ee diblomaasiyadeed?
Wal haddii la kala amar qaadanayo way ka bedeli kardhaa arrin xoog leh, oo waxa weeye waa guddi dhisan oo iyaga la asaasay 1986 baa la asaasay bis August. Ilaa markaasna waxay u taagnay danaha waddamadan Bariga Africa oo ilaa sideed ilaa toddoba dal meelahaasa. Qaraarka ay gaaraan wax weyn buu ka bedeli karaa, sababtoo ah 1971-dii waxaa weerar isku qaaday Tanzania iyo Uganda. IGAD ma jirin, laakiin waxaa kala dhex galay dowladda xilligaa jirto Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, iyo ninkii uu ahaa arrimaha dibadda dhowaan xijaab soolan Cumar Carte Qaalib. Wayna ay labadaba Ilahay jannada ka waraabiye, wayna kala heshiiyeen oo waxay ku kala heshiiyeen in ciidamadan la kala qaado. Waxayna dhex dhigeen nabad waarta Uganda iyo Tanzania. Mar dambena iskuma ay noqon Uganda iyo Tanzania. Maantadan haddii IGAD ay war murtiyeed saxa ay keento oo wixii khalad kale ay sheegaan, de waa la qaadanayaa, walow IGAD aysan lahayn ciidamo ay wax ku kala celiso, OAU-duna male ciidamo ay wax ku kala celiso. Shalay waxaa hadlayay guddoomiyaha ururka OAU-da ama African Unity oo midnimada Africa baa hadlayey. Aad buu wuxuu u xusay in ciidamo Kenya ay joogaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya jooga Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya jooga Soomaaliya iyo kuwa Ugandho jooga Soomaaliya waxaan ahayn dhibaato ah laguma hayaan. Waxay hortaagan yihiin horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana arrin gumaystuhu uu ka dambeeyo. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay hoos tagto waddamadan dariska nahay, laakiin Ilaahay ma odhan taas.
Meelaha sidaada waxbaa laga qaban karaa ama qodobada lagu daweyn karo qadiyadda maxay tahay?
Qodobada ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo waxaa weeye: kow, in calaaqaadkii caadi laga dhigo, in la ogolaado ganacsigii dhex marayey labada dal, in laysku furo labada xad oo aan dadka la kala celin, sababtoo waa laysku baahan yahay. Soomaalidu waxay tiradaa ciir haya iyo carma haya waa isku baahan yihiin.
Arrintaas in dadku isdhex galo way fiican tahay, iyadoo qolo kasta la ilaalinayo madaxbannaanida gaarka ah iyo danaheeda gaarka ah. Waxaa kaloo jira, weriye, arrin marna meesha aan ka bixi karayn. Annaga iyo Kenya waxaa naga dhexaysa waxaa loo yaqaano natural nearness. Waxa weeye environmentgaa sukaya cadaadinaya, sababtoo daris baan nahay. Marka natural nearness marka afka qalaad lagu yiraahdo, macnaheedu waxa weeye waxa sukaya dhoweeyey naturekii deegaanka waa sukaya dhoweeyey. Marka waxay noqonaysaa dariska markuu dayo markuu diin marna ka darno. Hadda ayagaa waxay marayaan marna ka darno. Waxaan jeclahay inaan raaciyo marka maahmaahyo Carabiya baa wuxuu yidhaahdaa: "Laa tashtari alcabda ilaa wa macasaahu." Qofka addoonka ha gadanin ushiisana ku geetid maana. In alcabiida la ajaazun manakiidun. Dadkan addoontoo la leeyahay way madax adag yihiin, waana xaniid sida dameerka oo kale. Maahmaahyo kaloo carabiyana waxa uu leeyahay: "Alcabdu yucrafu bilcasa walxuru yu'akadu bilishaara." Qofka addoonka ushuu caabudaa oo uu garanayaa, qofka xorta ana tilmaam buu ku socdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in kii ay tilmaam ku socoto xor ay noqoto.
Maanta waxaa gebi ahaanba la xiray safaaradda Soomaaliya Nairobi ku lahayd Kenya. Maanta la xiray gebi ahaanba, albaabada la isugu laabay. Kenya tii Soomaaliya u taalay ay ku lahaydna in la xiri doono, because horeba waa tii safiirka la yiri wadankaaga ku noqo, tashi ula noqo. Marka arrintaas saameynta ka dhalan kadhaa in safaaradahan la kala qaatay, iyadoo shirkina halkan uu kusoo gabagaboobay balsaan waxba laga soo saaray?
Mar haddii safaaradaha la kala qaatay, arrintu caadi ma noqonayso marna. Waxaana dhacaya tuhum labada geesoodba, sababtaa labada haddaysan calaqaad lahayn safaaradeed waxay isku arkaan cadow inay isku yihiin. Waxaa kaloo dhici kara in waddan uu bixiyo waxaa loo yaqaano ultimatumka, oo ah digniin dagaal baa dhici kardha. Waana deris baa nahay. Marka safaaradaha la kala qaatay waxaa sii kala fogaanaya dadkii deriska ahaa baa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo kobcaya say u kala fogaan lahaayeen. Laakiin hadday safaaraduhu joogaan, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kobcaya say isku dhexgeli lahaayeen, walow culays xoog leh uu jiro oo qaxooti badan uu naga jira xagga annaga.
Ciidamo Kenyaan waxay joogaan gudaha Soomaaliya oo ciidamada nabad ilaalinta kamid ah, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan oo duruuftaas iskaga xiran labada dal ay jirto, safaaradihiina laleeyahay waa la kala laalaabtay. Ma socon kadhaa arrinta dhexdhexaadinta? Se u socon kadhaa?
Haa, caadi u socon kardhaa, sababtoo ah ciidamada waxay ku joogaan international law bay ku joogaan, oo ah Africa Unity iyo caalamka ula socdo. Marka dhanka ciidamada waa ka baxsan tahay calaaqaadka dhex yaala labada dal. Ciidamada iyagaa ka xamaalanaya dalkan, nabadda ay sugayaan Allahu aclam inta ay laagtahay, Ilaahay baa naga og. Bulshadu saameynta labada dhanba waa laga dareemayaa, walow Soomaalidu hal meel ay indha ku leedahay. Baalka qaadkaa marka la joojiyey bay yidhaahdeen wax ganacsi oo naga dhexeeya male, laakiin waxaa ka weyn ganacsiga dhanka xoolaha ah, ganacsiga xagga badeecadda, burkii, bariiskii, sonkortii, wax kasta oo loo baahan yahay. Xoolaha badanaa waxaa la geeyaa dhankooda ma dheera, waxaa qaata dadka reer Kenya xoolaha qaata. Soomaalida waxay ka soo qaadataa badeecooyinka ay u baahan yihiin. Waa sida xoolaha aan ugu dirno Abu Dhabi oon uga soo qaadano waxyaalahan u baahannahay, shidaal ha noqoto, sonkor ha noqoto, badeeco kale ha noqoto, dhar ha noqoto, gawaari ha noqoto, aan uga soo gadano. Saasoo kale waxay uga gataan ma dheera wax iyo dhulka Kenyaba. Waxaa intaa kasii daran calaqaadkii ahaa in labada dad ay sii dhexgalaan baa xirmaya. Waxaa kaloo Kenya ay aad ay ugu gardarnayd, fiisaha waxaa laga qaadan jiray Gaarisa oo Nairobi qofka kama qaadan jirin, walow ay bedeleen waa dhexaas oo Nairobi ay geeyeen. Marka calaqaadku hadduu xumaado waxaa kobcaya kala fogaanta. Haddii safaaradaha aan la soo celinna, waxaaba laga yaabaa aakhirka in lais ilaawaba oo labada dhin ay darsiinba ay is ilaawaan, oo qolo kasta dantay ka lahayd dalkan ay meel kale ka raadiso. Taasuna waa dhacdaa oo adduunka waxaa arkaysaa laba daloo daris waxba isku darsan baa arkaysaa.
Oo dal walba uu meel kale ula wareego.
Ha wareego. Xoolaha aan geyno ayaga waxaa loo iibgeyn karaa Itoobiya. Haddii kale inta Itoobiya la geeyaa Carabta baa loo dhigi karaa. Haddii kale gawaara soo saarayaa, waxaa laga dhoofin karaa dekedaha Soomaaliya sida Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, intaba waa laga dhoofin karaa. Marka haddii la kala durko, dee waxaa imaanaysa Muusa bidiini wa Ciisa bidiini, kala ka imaanaya waa intaasun.